Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Magac kalaan leehay, magacaygii ma aha, maxayda macal aabahay ma ku xajiyi karaa, sheekhow?
Maxaa kusoo celi su-aasha, igu soo celi.
Magac kalaan leehay oo Yurubtaan jooga, magac kalaan leehay, magacii aabahay aan ahayn, maxay iyo aabahayba uu bedelan yahay. Marka ma xajiyi karaa mise ma xajiyi kara, sheekhow? Baasaboorka ma ku xajiyi karaa?
Waa ku xaji kartaa, ha. Baasboor magaca ma xajiyo, qofaa xajiya. Magaca haddaa bedeli kartid iska bedel, haddaa awoodin, laakiin xajkaa ma reebayo. Xajka haddaad aadid, xajkaaga waa ku xajin kartaa insha Allah.
Waa magacii walaashayga yar iyo magacii adeerkay baan haystaa, aabahay maaha. Hay, waan ku xajiyi karaa, sow maaha?
Waa ku xajin kartaa, ha, insha Allah.
Hayo, jasaakum Allahu khayr, Ilahay khayr badan ha ku siiya.
Amiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jasaaka Allah khayr, waanu ku salaamnay.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Sheekh, ninaanu saaxiibnahay baa yidhi su-aalii weydiiyo, mashquula, inta badan shaqeeya.
Waa garta.
Marka wuxuu ka shaqeeyaa meelahan altihamkee dadka waaweyn lagu xanaaneeyo.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi dad badan baan shahaada u qabtaa.
Maasha Allah.
Markaa mid isagoo bil sii noolaada buu dhintaa, mid habeenkaa isagoo sii noolaaday buu dhintaa, shahaadaan u qabtaa. Markaa dadkaas maadaamaanay acmaal la iman, bal Sheekh Usuli su-aashaa i weydii buu yidhi, maadaamaanay acmaal la iman, uu bil ka bacdi dhintay ama 2 maalmood ka bacdi dhintay, sheekh, dadkaasi
Dadkaas waa may, mar hadday xataa saacad kadib hadday dhintaan, qofku mar hadduu shahaadada qiro, waa acmaashii hore dhan waa ka baaba'een. Waa cunug yaroo hadda dhintoo lamid yahay, cunug yar oo hadda dhintay oo waxaa laga rabin ayuu kumid yahay haddiiba hore ka dhinto qofka. Haddii laakiin uu maalmo joogo, waxaa la rabaa in loo sheego axkaamtii kale, salaadii iyo balse waxaa la rabaa in dowladda loo sheego oo ninkaa inuu muslimay markaati loo yeelo, si xataa qubuuraha islaamka loogu duugo, waxaasaa la doonaya. Laakiin haddii uu xataa waxaa suurageli weyso, shahaadadaas hadduu ku dhinto, wax weyn weeye, ninkaas ajir badan oo helay, uu galab uu helay. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii wiilka yahuudigaha u galay, markuu nabiga calayhi salatu wasalaam arkay inuu sakaraadka haya, wuxuu ku yiri: "Qul laa ilaha illah dheh, tawxiidka qabso." Markaasuu aabihiisa fiiriyey, markaasuu yiri: "Aطca Abalqaasim." Nabigu warkiisa yeel ku yiri, ashahaadka uu qirtay, nabigoo faraxsana guri ka soo baxay. Markiina hore ka dhintay qofka. Marka acmaal lagama rabo qofka hadduu hore ka dhinto, insha Allah.
Markaa sheekh, wax wanaagsan buu wadaa, waxaad ku boorin lahayd.
Ha, wax wanaagsan wadaa, ha u kordhiyi keliya si muslimiinta loogu duubo, intuu qaban karaa qabta, laakiin tawxiidkaas wax weyn wey, insha Allah.
Waad mahadsantay sheekh, guuleyso, guuleyso fi aakhiraba, sheekh.
Aamiin dhammaanteed, jazaak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waxaan shiikow su-aashii waxaan dhegaysanayay xagga raashinka iyo cuntada laga keenayo Chineska. Waxa aan tegey beri baan China alaab ka doonay.
Waa garta.
Turkigana waan tegey.
Waa garta.
Hadda shiikho, ummadda Soomaaliyeed markaan bilxaqiiqa ka hadalo, China waxaan ku arkay rag badan oo maasha Allah aan iminka magacaabayn, laakiin shuyuukhda waaweynna ku jira. Meelaha dee cuntooyinka xalaasha waan cunnaa, meel walba salaada waynu wada gallaa, laakiin markay bushcarada noqoto iyo ganacsiga, waxaa la raadinayay meelaha ugu jaban ee aada iyo aadka wixii basulku jabka ah.
Waa cajiib.
Haddana waxa aan isla keeni waayey raggaasaan ka hadlayo diinta waa ragga loo fadhiista ee wax laga weydiiyo. Markaa bal waxaan garan waayey ummaddii indhaha iyo caqliga iyo diintaba u haystayba hadday sidaa u dhaqmayaan. Iminka waxaan arkay Istanbul baan tegey, guryo la iibinayo, ragga iibinaya waa rag shuyuukha, bangiyada lacagtay ku saarayaan dabalkood bay ku saarayaan. Waxaan idhi, war waxaan miyaanay riba xaar riba ka daran miyaan ahayn?
Nacam, waxyaabaha hadda ka degaynay kamid tahay, akhi, baaraka Allahu fiik. Ilahay xaq hana tus dhammaanteenba, insha Allah.
Idinkii maaragtay madax shuyuukhdii baaba na hor kacayse, innagu se waxu bedeli karnaa?
Ilaahay shuyuukhda bini aadam waa laftigooda, ilahay aan soo hanuuniy dhammaanteen, Allah hana hanuuniye. Macsuumiin ma nihi, ninka sheekha macsuum ma aha. Ilahay waxaan ka baryay dad isku naxariisto oo wax yar ka faa'iido, ummadda u naxariisto Allah keeno. Way jiraan dadkaas, weli ma dhammaanin, laakiin waa la helaya insha Allah. Jazaka Allah khayr, akhi. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Waa Sheekh Sheekho, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay sarifle, ma fahad?
Waa garta.
Marka lacagaha aan sarifo waxaa kamid ah lacag lagu isticmaalo application ee One Expert.
Halkee joogtaa? Wadankee ka sariftaan?
Wallahi Ethiopian joogaa hadda aniga.
Waa garta.
Marka lacagta dollar baan ku sarifaa, laakiin lacagta aan sarifo waxaa kamid ah lacag lagu isticmaalo application la One Expert oo qamaarka lagu ciyaaro, ma fahad? Ciyaaraha lagu saadali.
Ma fahmi, qamaarka see u sarfe? Dadaa kuu keensada ii sarif ku yiraa miya?
Aniga lacagta iisoo diraan waan u sarifaa oo applicationkaan u geeya, lacagta u dhiga, lacagta xaggaasaan u sarifaa. Dollar buu ii keensanayaa, $1 oo applicationka ciyaarta lagu ciyaari lahaa baan ku sarifaa.
Ma adi wuxuu ku ciyaar lahaa adi wax kaagama jiro, inaa u sariftid wey. Wax hadda qofkaas ficilkuu qabsa asaa dembigiisa iska leh. Adi maadaama aad sariftid oo lacagta lacag oo dhan aad sariftid, ama tan oo xumaanta lagu sameeyhayo iyo tan kale, waxba kaaga jira adig. Allahuma hadda min baaba warac u tegaynin, aan dhihin wallahi waxaan waa ka baqaya warac ahaan, laakiin fatwo ahaan dembi kale, walaa taziru waazirun wisra ukhra. Adig waxbaa sariftay, lacagaha sariftid. Haddii aad dhihi lahayd dadka qamaarka keliya wax u sarifaa, waxaan ku dhihi lahaa jooji, laakiin haddaad dadkan u sariftid ee dadkan ay ku dhex jiraan, dhib male insha Allah.
May, dadka waan ogahay, dad qaaran waxaa jirta dee markay applicationka iisoo geli bay leeyihin lacagta $1 iisoo geli oo waan u sarifaa, halka dollar baan usoo geliyaa anoo ogba, macnaha $1 ili iisoo geli applicationka.
May, warac ahaan inaa ugu tagtid maahane, wax haddaa kala gadataan wax ka iibsatid waan sheegay lacagka dadka lacag ma u sariftaa aad dadkaas ahayn?
May.
Ayaga lama u sariftaa kuwaan?
Ah.
Maya, iska dhaaf markaa shaqadaas, ha u sarifin.
Aye, baarak Allah sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuli soo maaha?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahayn shuruudaha salaada ku ansaxdo waxaa kamid ah inaad imaamka arkayso.
Waa garta.
Iyo inuu imaamka qof sii arkayo sii arkayso.
Ha, lan mutaabacat imaam saasay ku socon.
Haddii aanad, halo.
Waa gartay, waa gartay.
Ka waran haddii aanad qof imaamka arkayana arkaynin, qof sii arkayana aad arkaynin, oo aanad magaranaysaanay matalan masaajid xagga sare ku tukanayso dabaqa oo qof arkayaba aanu jirin, imaamkii qof sii arkayana aanu jirin, ma ansaxaysa salaadaas?
Nacam, haddii jira microphone, haddii jira maa yaquumu maqaamahu, wax kasta waxba asalka waxaa weeye qof inay aragtid ama maa yaquumu maqaamahu, qofkii wixii booskiis wax geli kara. Marka hadduu microphone jiro oo laga maqlaayo, dhib ma laha. Waxay lamid tahay ninka samaacada camal oo Allahu akbar kor u qaadayo kale wey, asoo la arkayna codkiisa la maqlayo. Marka koox jamaacada badan oo codka gaarsiinaya, marka haddii la helo wax gaarsiinaya, dhib male insha Allah.
Baaraka Allah fiika. Waa mahadsantahay sheekh.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo, Sheekh Rasuuli.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa su-aalaan qabaa. Sheekhu, hooyaday qaliin galaysa indhaha. Marka daktarkii wuxuu dhahay il waxaa loo gelinayaa oo qof dhintay camal, ma banaantaha sheikhow?
Isha hadday meyd ay naqato, waxba ay naqanin, waxa inay daahir ahaata asal u ah. Laakiin hadda wax ma arkin ana weli wax il loo gelinayo qof nool ishiisa ma jirto. Kolley il shaqaynaysa maaha, soo maha? Il shaqaynaysa maaha.
Ma il shaqaynaysa waaye noogu dhaheen, meeshana Soomaaliya Muqdisho waaye.
Ayib, masaladaas waxaan umalaynayaa cilmiga u baahan tahay in dadka cilmiga in lasoo weydiiyo in il shaqaynaysa ay soconayso. Laakiin hadda wax uma jeedi aniga, wax xaaraantinimeena uma jeedi. Haddii qofka waxyaabaha waa in laisku geliyo waa banaan tahay, sida qofka keliba laga gooyo qof kale waa loo geliyey, waa dhib ma laha. Haddii la helo aamin inay tahay qofkaasna dhib aan ka gaarayn, qofkan ay ku soconayso, wax hadda keenaysa mala. Laakiin ma arkin weli ma cilmi sheegaya il nin il ka baxday oo il kale qof kale dhintay ama qof nool il u bixiyey, weli ma arag. Marka arrintaas hala hubiyo insha Allah.
Ha, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa Abukar oo kaa soo wacay Koonfur Afrika, ma fahanti?
Tafadal akhi Abukar.
Saddex su'aalaan wataa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye dukaanaa horta shaqaale ka nahay, ma fahante?
Waa garta.
Marka waxaa waaye waxaan ugu imaanay.
Labadeena shaqaalaan nahay, ninka dukaanka iska lahaa ma joogo, laakiin waxaa u imaana system oo qofka isagoo wax markuu naga gato lacag $10 ka yaraa loo gelinayaa si micnaha uu next time nagu soo laabto. Marka alaabaa lagu siiyaa, ma fahanti?
Macnaha markuu wax gato lacagaa la siinaya miya?
Aa, wax wuu gadanayaa, lacagtii uu alaabta markuu soo wada qaqaato haddana kis yaraa loo gelinaya $10 camal.
Macnaha alaab zaaid Alaab zaa'ida la siiyaa.
Marka haddana waxbaa lagu yar siiyaa. Ya.
Alaab kalaa la siinaya miya marka oo $10 u dhiganta?
Haa, alaabaa lagu siinaa adiga lacagtiisii.
May, lacagtiisa alaabuu kusoo gatay, bonusaa la siiyey ninkaa mo bonus waxaa sheegaysa bonusaa la siiyey.
Ya.
Maxaa hoos waxa loo geliyey? Maxaa waa oo la siiyey?
Micnaha alaabuu naga gadanaa maho, intuu marka meeshii markuu imaado lacag uu ogeynaa loo gelinaya, hal cabitaana lagu siinaya.
Lacag u ogeyn saa lagu gelinaya macnaha haddii maahaan maa lagu siiyey lacagtaas?
Calaashan micnaha lacagtii laga qaadi lahaa $10 haddii laga qaadayo $15 looga dhigaa. Marka $15 bixi alle, shantii waxaa lagu siinaya hal cabitaan eh.
Ha, waa la qayaana macnaha.
Ya.
Waa la qayaana macnaa, lacag dhayrada laga qaadaa.
Haa, waa la khiyaanaa si beri uu kusoo laabto isagoo ogeen. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Hadda Nin la qayaan soo noqonaa la yaabana, marka nin la qayaan beri soo noqonaa.
Ma oga hadii asaga wuxuu malay in bilaash lagu siiyo, marka bilaashkaasuu dhiman.
Ha, nacam, waa gartay, haddaa gartay.
Ya.
Su-aasha labaad.
Su-aasha.
Tan labaad.
Haa sheekh, su-aasha labaad waa waayo alaabaha dhaceen oo kaleeto oo dadka laga gado ama dheydkooda uu dhacay oo dadka laga gadaayo, diinta maxay ka qabtaa? Oo dadkan gaalada iyo annaga dad gaalaan ka dhex shaqeynaa, marka waxaa la arkaa alaabta inuu taariikhda ka dhammaato kaleeto aan siino, maadaama ninka u shaqeyno uusan ogoleyn in alaabaha la daadiyo ama bilaash lagu bixiyo uusan ogoleyn.
Su-aasha saddexaad.
Maxaa diinta islaamka ka qabtaa?
Su-aasha saddexaadna.
Su-aasha saddexaad waxaa waayo waxaa waaye su-aasha saddexaad sheekh, maryaha xerkaha lagu warta oo gaalada oo kaleeto xerka ay isticmaalaan, waxaa la arkaa in maryaha naloogu waro naloo dhaqo madow markay noo dhaqaan, ayadana diinta islaamka maxay ka qabtaa? Maryahaas ma lagu tukun karaa mise ma lagu tukun karo? Saddexdaas su-aalaan qabnay sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Xerigaas xeriga lagu waraayo ma dhar kalaa lagu waraa oo gaala ay soo saarta mase dharkiina keliya lagu waraa?
Dharka waxaa waaye sheekh, waan isla isticmaalnaa gaalada oo kaleeto, waxaa la arkaa inay dharkooda ku wartaan, dharkoodana dee waa ogta waa nijaas. Marka ku wartaan waxaa la arkaa annagana taamkan in naloogu waro, mararka qaar annaga jaanis ahayn xerga inaan dhaqin baa dhacdaa. Marka maryahaas oo kaleeto ma lagu tukun karaa?
Ayib, baaraka Allah fiik, waa fahmay. Dhinaca kale su-aalaha. Alo.
Asalaamu calaykum xaaj.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Tan koowaad akhi.
Tan koowaad waxaa weeye nin wada baabuurta waaweyn, baabuurta waaweyn wada oo maaragtay alaab la saaro, khamriyaa la saarayaa, waxaa la saarayaa qansiirkii, taraag buu wadaa ilaa Yurub oo dhan buu kala wareejinayaa. Marka wuxuu yidhi inaan ku shaqeeyo xalaal ma tahay buu yidhi.
May, waxaasoo keliya ma wadaa mase waxyaabo kalena oo ku jiraan?
Waxyaabo kalena way ku jiraan. Ay shay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaan joogaa Yurub. Baasaboorka Yurub markaan qaadanayo warqadaan saxiixaya.
Waa garta.
Dadka Yurub iyo America joogana sidoo kale u saxiixan. Qaar annaga naga mida marka waxay u noqdaan Soomaaliya, waddankii bay u noqonayaan, ama madaxweyne noqonayaan ama wasiir bay noqonayaan, waxayna u saxiixeen dawladda ay ka yimideen inay daacad u yihiin. Dhaaroo kale noqonaysaa. Hadhowna wuxuu ku dhaaranayaa
Waa garta.
Hadhowna wuxuu ku dhaaranayaa waddankii uu kitaabka gacanta saarayaa inuu daacad u yahay waddanka. Marka labada waddan kuu daacad u yahay oo munaafiq ba base waxaa weeye waddan buu daacad u noqon karaa? Labadii su-aal waa kuwa.
Yo daacad u yahay dee taa su-aashaas usaa la weydiinaa ninka dhaartay, laakiin ana tan laakiin Maxay ka qabtaa?
Ha, laakiin dhaartaas maxay noqonaysaa wey marka?
Ha, taas waay, waa gartay.
Ha, diinta maxay ka qabtaa?
Waa garta ha.
Ha.
Tan dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Laba su-aalaa qabaa.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxay tahay, maxay diinta Islaamka ka qabtaa sharcigan oo Soomaaliya si dastuurka oo xeer dejiyaha la dhaho oo baarlamaanka oo kaleeto oo dastuurka ah?
Haye, waa gartan.
Iyadoo kitaabka yaala, yacni in xeer lagu dhaqo, maxay diinta ka qabtaa?
Waa gartay, waa gartay.
Ta labaad waxay tahay, maxay shareecada Islaamka ka qabtaa in macnaha adoo dowlad muslima ah inaad dowlad gaale ah ay macnaha garab ku siiso, ay macnaha koox kaleeto muslimiin sheegahaysa, laakiin ha qaldana ha saxnaa kama hadlayna, laakiin aa u kaalmaysato inay la dagaalamaan oo aa ku jibiso?
Waa fahmay akhi, baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Salim ya.
Ha.
Waxaa rabay nambarkaada khaaska rabay, sheekhow.
Ha, barnaamijka markuu dhamaada soo wac insha Allah, su-aalahana ka jawaabaya insha Allah. Walaalka hor wuxuu yiri dukaan baan ka shaqeynaa Koonfur Africa, Abukar inuu ahay filaa magaciisa. Wuxuu yiri marka dadkaan khayaanaa oo shan baana lagu daraa, hal baan wax ahaa laga gadaa, afar baana meeshaas looga dhacay, macnaha 10 baan hadduu wax gato. Akhi, ma banaan arrintaas. Haddaad waxaas ka shaqaysaanna shaqadaas inaa ka tagtaan waay. Walaa ninka adduunka qiyaamaha niima anfacaya, ninka ay u shaqaysaanna wax niima tari karo, wixiina ficilkan idinkaas samaynaya. Marka hadhow ninka u shaqaynaa saas raba iyo wax ku anfacay malaha. Qofka muslimka ah ma banaano inuu gaal iyo muslim u qayaano. Gaalka xataa mala ogolo inaa qayaantid. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam diinteenna waa ka baraysay, maxaa yeelay qofka khayaanada waxaa iskala calaamatu munaafiq wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leey ninka hadda wax kasoo gata waa ku aaminay adiga, laakiin waa si aad ugu xeeladeysa aad afar afara ka dhacda halkaas wax yaroo inaa ka iibisay. Khayaanadaas ma banaano. Waxaa kamid ah ayat munaafiq waida utumina qaan. Sidoo kale wax salaaxiyadooda dhamaatana ma banaan in laga wax oo expire inaa iidibto. Wadalika hadday hadalkadeedii ku jirtay markaa ka hadlaya ganacsiga, war dadka waxyaabaha dhacay dadka ka iibinayo, sokor dhacday iyo daawo dhacday iyo, war Ilaahay ka baqa. Ummadaad ummadan ganac waxaad helaysin ha fiirinaysaan, dhaawaca gaarsiinaya fiiriya. Wax mar hadday dhamaadaan, expire ay noqdaan, macnaheeda waxaa weeye side effect leeyihin, wax dhibay keenayaan. Shay dhacay haddaa cuntid waxbuu kugu reebay, maxaa yeelay tacqiima lagu sameeyey daawooyin, waxyaabaha waxaa muddaa loo yeelay, daawaa lagu shubay, daawadaas muddadaas inay waxaan bacteria ka dhalanin. Wixii markay muddada dhamaatana bacteria ka dhalatay, bacteria dadkay dishay. Marka taasna inaa xaaraan dembiga ku jirtaan haddaa gadaysaan. Tan saddexaad, dharka malaabiska fiiri, hadduu xeriga aad ku warteen uu qaleel yahay, wax nijaasa ma gudbiyo qaleelka nijaasa ma gudbiyo. Laakiin hadday nijaasho ku qalashana, hadduu meel banaan uu tahay, qoraxda ayaa daahirinayso ayadana bacda fuqahaa qabto, qoraxda ayaa Daahir ka dhigayso. Laakiin si ay shubhada ugu baxdaan waxaa wanaagsan inaad markaas iska dhaqdaan. Ama meel aan najaaso ku hubin, xerig aan najaaso ku hubin aad dhehaysid keliya gaalaa wax ku waratay, dharkaas waa ku tukan kartaa. Maxaa yeelay shakiga asalka najaasada waa shay Daahir oo taari wey, cusub wey. Haddaan xaqiiq loo haynin asalka shayga Daahir waay, oo dhulka kamida, dhulka asalkiisa Daahir wey, ilaa haddii meel najaasa laga helo mahane. Nabigu alay slam dhulku tukada uu yiri carada Daahir wey, wajucilat ilardu masjida wa turaabuha tahuura. Waxaas dhan waxay kutusaysaa asalka inay tahay wax ilaa meel najaasa ku aragtid. Marka xeriga ninka ka shakeeyey, baabu shaki waa dacmaa yuribik ilaa maa laa yurib, hadduu iska dhaq waa fiicanta. Laakiin mar hadduu nijaasa xerigaas ku hubin ay tahay keliya gaala oo dharkooda nijaasaa lagu waraa keliya hadee tahay, salaadaada ku tuko, laakiin baab ixtiyaad ka qaado. Su-aasha kale walaalka weydiiyey wuxuu yidhi gaari ayaa saaran taraaga dadka wada oo khamrada qaadayo. Akhi, meel hadday khamro soo gasho mala qaadayo. Qansiirka ka fudud, qansiirka qaadid kuma soo aroorin, laakiin khamrada sagaal shay waxaa ku jirto, xamliga ku jiro, qaadada kale qaadada ku jirto. Marka haddii khamri ay ku jirto waxaan leenahay iska dhaafa khamri qaaditaankeeda, nusuusta asalkeeda inaad ku dhagnaataan ani wanaagsan. Ninkan kale su-aasha kale wuxuu leeyahay asagana ajra waxa lagu qaataa maca jawaas ha baasboorka, arrinta baasboorka. Akhiyow, aniga hadda ka hor barnaamij halkan waa ka sheegay, Soomaaliya ninka madax ka naqanaya Waa nin baasaboor ajnabi wata yuu ka naqanin. Shuruudahan waa in lagu daraa, maxaa yeelay waxyaabaha hadda sheegaysu kala dhacayo, nin waddan kale usoo dhaartay, ma adigu kuu dhaartay mase waddankaaga u dhaartay, ma garan kartid. Walidaalika dadka baarlamaanka galayo, dadka madaxda loo noqonayo, in shuruud laga dhigo inuu mararka hore waxaa ku jiri jirta inuu naag caddaan qabin, maxaa yeele naagtiisa laga yaabaa sirta waddanka inuu siiyo. Laakiin hadda islaantiisi isaguba waxay soo wataa baasboor ajnabi ah iyo ilmihiisaba. Marka waa dhibkeeda leedahay. Ma banaano inuu qofka muslimka ah oo waddanka muslimka lahay inuu baasboor kale haasto. Amniga uma fiicno, amni alqowmi waxa lahaa jira asal ah. Xataa nin fiican ha ahaado door rabo, laakiin shuruudaha noogu dara ninka waddanka madaxda ka naqanaya inuu baasboor ajnabi u wadanin. Waa asaasi waa arrintaa. Nacam, maxaa yeelay dhibkaasaa dhacay. Walaalka kale laba su'aal wato, wuxuu leeyahay dastuurka ma lagu camal fali karaa? Dastuurka shuruuduu leeyahay. Dastuurka horta waa xeer, xeer ay dad isku waafaqeen weye. Xeerkaas waxaa shardi u ah inuu ka hor imaano diinta islaamka. Sida Soomaalida geedka hoostooda xeeray lahaa jireen, xeer Soomaaliya jira. Xeerkaas waa dastuur wey laftigiisa. Magaca dastuurka lafdiga ha fiirinin, laakiin xeer weye xeer. Nabigu calayhi salatu salaam wathiiquu ku xukmay asagoo nebi ah oo loo soo lahayo. Meesha waxaa deganaa yuhuud oo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda deganaa, carabaa deganayd, Qows, Aws iyo Qasri ay deganaayeen. Waxay yidhiin wathiiqay qorteen lagu wada noolaanayo. Wathiiqadaas laakiin diinta inay ka hor imaatay ma ahayn. Walidalika waxaa kamid ahayd wasiiqada in muslimiinta diintooda loo dhaafo, waddanka aqlab ay ugu badan yihiin ay maamulayaan. Marka dastuurka yuu ku dhibin iyo xeer yuu ku dhibine, waxaa fiirisaa, waxaa ku doodaa maxaa sharciga islaamka ka hor imaanayo. Hadduu dastuurka diinta ka hor imaanayo, dastuur magacaas u bixi haddaa ratid sunno dheh, diinta day ka hor imaanayso magac laa mushaaxata fi istilaax. Marka waxaa na qusaysa anaga diinta ma ka hor imaanaya? Maya. Hadduu diinta ka hor imaanayn, maxaa kamid a waxyaaba diinta ka hor imaanayn? Marka isha dastuurka ma qamruu xalaaliyey? Ma ku qoran tahay khamraa xalaal eh? Maya. Idan diinta ma ka hor imaanaya. Hadduu dhihi khamrada xaaraana waa ka diidi lahayn. Diinta dastuurka wuxuu ka hadlay, wuxuu yihi xukunka 4 sana lahaayo. Masaladaas waa masale ijtihaadi wey. 4 sano mada xukunka si lagu kala horumari lahay keliya. Shuuradii ayaa magac baarlamaan loo yeelay, laakiin waa dadka soo galayan waa in laga helaa alxal caqdi inay noqdaan. Baarlamaanadeen oo kale maaha. Kaas waa waxaa ka hor imaanayo nin Ilaahay ka cabsanayn oo salaad tukanayn markuu baarlamaanka noo dhex fadhiyo, kaasaa ka hadalnaya ee isku mashquulinin xeerka aan degsanay. Hadduu ka hor imaanayn islaamka waa soo socon karaan. Macnaha qasiim uma aha asigi kitaabka Ilaahay iyo xeer ee dad ay degsadeen isku waafaqay isma diidayaan hadduu wax diinta ka hor imaanaysa oo jirin. Laakiin mushkiladda nahaysa waxay tahay dadka waxaa ka maqan diinta islaamka ha lagu xukunto, see lagu xukuntoma? Su-aasha las weydiiyo qofka inuu xataa culummada inay ka hadlaan la rabo, diinta islaamka inaad ku xukunto waa rabna anaga dhanaan rabno. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum fasiqun. Nusuusta waa la xifdisan yahay, laakiin sidee aan ugu dabaqnaa? See u dabaqnaa? Hogaanay u baahan tahay, dad shuuray u baahan tahay, magaca rabto kumacaaw ma baarlamaanku magacaaw, dad ahlu xilli caqdi u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in masaalix siyaasa sharciya la fiiriyo, siyaasa sharciya in la fiiriyo axkaamta Ilaahay subxana wa tacala. Taxkiimkan wuxuu soo dejiyey Madiina markii la yimid, markii Maka la joogay axkaam ma jirin. Marka waxaasoo kale in la fiiriyay u baahan tahay. Marka dadka kama hadlaan see islaamka la isku xukumaayo. Nin kasta afka wuxuu ku leeyahay diinta in lagu dhaqmo way. War diinta see lagu dhaqmaa? Diinta waxaa lagu dhaqmaa gurigeena horta inaan ku dhaqana way. Intaa ba xukunka islaamka aan ku dhaqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri waxyaabaha cajiibka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano dacwo waday, Maka ku waday. 10kaas sano nabigu waxyaabaha loo soo bandhigay waxaa kamid tahay xukunka kuu dhiibaynaa. Fiiri, xukunka in lagu degdegin. Dadka xukunka waxay yidhiin xukunka adaa, waxay yidhiin Cuqba iyo raggii nabigu u tartamay iyo xataa Abi Taalib markay u yimaadeen, yidhi Maxamed muxuu rabaa diintan u wada maxay tahay? Waxay yidhi hadduu xukun rabo xukunaan siinaynaa, hadduu uu ninka uu sayid rabo sayidnimaan siinaynaa. Nabiga xukun iyo sayidnima ma qaadanin. Diintan ayuu Maka Madiina u yimid, dadkii ayuu rijaalo soo saaray. Marka fiir, markaa dad oo diinta yaqaan haddaa soo saartid, xukunka diinta automatic u imaana. Lakin mushkiladna haysa waxay tahay anaga diinta la rabaa in la isticmaalo. Nin kasta wuxuu rabaa diinta inuu meesha ku koro. Maxaa yeele wax la isku qabsaa, wadaad hebel soo u koro diinta, koox hebelaa korta diinta a xukunto, kooxda kale maxay u banaysaa imaanayso? Maya.
Walidalika aan ka hadalno diinta see la iskugu dhaqmaa. Hadda ka hor shir Muqdisho ka dhacan ka sheegay taas, tatbiiq kayf nutabiq shareeca, waa in munaaqashada halkaas ay ahaato, laakiin diinta la isku xukumo. Qofka wadaad kasta markuu muxaadaro yiri diinta waa la isku xukumaa, diinta see la iskugu xukumaa? Waa ana keena baleenka iyo nidaamkeeda, diinta dhaqaalaheeda, waxeed inay isku wadato waa in la keena. Marka dhalinyarada iyo ku degdegin masalada xukunka diinta, dadka hala baro oo diinta aan fahamka hadda aan xalaqaadka wada xaliya fahamka saxa ah. Maxaa yeele anaga waxaan haysta tadayun makhshuush aan haysto. Kan siyaasiga salaad waa tukayaa, soonka waa soomaa, diinta waa ku dhegan oo dhowaa. Diinta islaamnimada ma laga bixi karo, dhin soomayo salaaday gaal ma la dhihi karo, laakiin tatbiiqii waxaa ka maqan soo u dabaqi lahaa. Waxaa laga yaaba wuxuu qisha kursiga xooga laaluushuu bixina, kan ganacsiga hadda kaa ka hadlayna wey, meeshaasuu qalalka naga taagan yahay. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Masalada kale, alisticaanatu bilkufaar, gaal mala adeegsa, mala ma la kaalmaysan karaa? Maya. Wixii loo kaalmaysan kara, kaalmadu waa badan tahay. Waxaa loo kaalmaysan karaa farsamo wixii ah. Gaal inaad soo kareysatid, koronta uu kuu xiri karaa, kaalmay kamid tahay naftigeeda. Laakiin gaal inuu qof muslim kale oo aa ku dishid meel kusoo aroorto male. Nabi gaal waa ninka uu yiri jidka itus hijradii waa isticmaal nabiga alayhi salatu wasalam, nin gaal uu kaalmo weydiistay. Laakiin inaad tidhaahd nin kaloo muslim ah iga eexo, walaayada islaamka walaayada ka dhexeysa ma awliyaa bacduna bacdana, anaga ayaga walaaya nagalama dhexeyso. Marka iyagana weli ka dhigatid nin muslim aa khilaaftid, diinta ma banayn insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood, isku meel way u socdaan labada su'aalood.
Haye.
Midda ugu horeysa waxa waaye waqlalkan ka rabaa inaan kala carruurta markay dhashaan loo waqlalo. Haddii aniga aan joogo wadamada qurbaha meel ka mid ah, maadaama aanan heli karin neef maaragtay in aan soo iibsado halka aan ku qashto, haddii aan waddankayga Soomaaliya aan lacagtii aan u diro ama reerkayga aan u diro, neefka in la qalo ma qasab miya mise asoo ceerina waa la bixin karaa? Horta waa midda koowaad su-aasheeda taas weeyaan.
In la kariya maa ka wadaa? In la qale waa qasabe.
In la kariyo oo maaragtay oo qur'aan la aqriyo oo maaragtay dad laisugu waco.
May, waa labada waa la samayn karaa, labada waa la samayn karaa.
Ama in la qeybiyo oo maaragtay dad masaakiin ah loo qeybiyo.
Labadaba waa la samayn karaa.
Okay, waaya. Marka wiilasha had markay dhashaan, yani shardiga laba neef in la qalo miyaa, ama qofku hadduu rabo hal neef wuu qalmi karaa?
May, hadduu rabo maaha, hadduu awoodin hal neef u qalma.
Haye.
Hadduu awoodo, laakiin laba asal ah.
Haye, okay. Haddii laba wiil ay mid hore u dhashay aan loo waqlan, mid hadda dhashay, labadooda marka laisku daraayo min laba neef mala samayn karaa haddii qofku uusan awoodin?
Ha, waa samayn karaya, hal hal neef waa uu samayn karaya.
Waa isku dari karaa ma?
Hadduu awoodin, ha.
Marka shardigana oo maarkin oo isheeg keliya in maarka shardiga sida oo caadi neefka inuusan maarkin oo
ceeb lahaan, inuu ceeb lahaan, waa tii udxiyadoo kale, neefka sida udxiyadoo kale wey.
Nacam. Marka hadday gabdho ay yihiin marka?
Ya.
Hadday gabdho ay
gabdho yihiin hal neef, waa hal neef. Hadday badan yihiinna ilaa iyo hal dibi u qal kartaa, ilaa iyo 7 cunug hadday yihiin ama 6 cunug, hal neef oo dibi u qal kartaa.
Hadday saddex yihiinna tusaale?
Waa dibi u qal kartaa.
Okay, mana okay, waa mahadsantahay sheekhu, aad waa mahadsantahay.
Baarak Allah Nacam, calaykum salam waraxmatullah.
asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Uber Eatska maxay tahay, ma laga shaqayn karaa cuntada gaalada marka loo qaaday? Waxaa ku jira sometimes pork baa ku jira, doofaarka oo kale.
Fiir, waxaad hubtid inuu doofaar iyo qansiir iyo wax ku jiraan ha qaadan, laakiin waxaa hubin waa qaadi kartaa. Nacam.
Insha Allah.
Baaraka allah fiik. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli.
Ha.
Xogsan.
Baaraka allah fiik.
Waxaa ku weydiinaya su'aal qabaa.
Haye.
Waxaan qabaa laba qofood oo aan waxba isku dhalin, haddii ay Hindiya aadaan oo laleeyahay owlaad waa bacriminaya, diinta maxay qabtaa?
Haddii shuruudo la helo waa banaantahay, diinta waa ogoshahay, laakiin shuruudaa la aadaa. Shuruud waxa kow, gabadha ugxaanteeda iyo ninka shahwadiisa waa in la isku bacrimiyaa, laakiin in la dhaho ma aha gabadha ukumahaada wax ma dhalaay kartid, ukuma kalaa lagugu shubaa ama waxyaabahaasaa la diidaa inta badan. Lakin hadday labadooda ay yihiin ugxaanteedii gabadhi iyo ninkii minadiisa hadday tahay, waa banaan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan insha Allah.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay, Sheekh Sulibe.
Ha.
Sheekh, waa Abu Xasan nin la yidhahdo, Hargeysa kala hadlaya.
Baaraka allah fiik akhi Abu Xafs, tafadal.
Su-aal baan sheekh weydiin lahaa, in badan nagu soo noqotay.
Waa gartay.
Dadka qofka labada qof ee lamaanihii markay isku tagaan waxaa yimaadaa qoqoyaan baa yimaadaa. Qoqoyaankaasi hadduu maryaha gaadho, maryaha ma lagu tukan karaa mise sheekh waa la iska dhaqaa?
Nacam, masalada haye wad.
Bale waatan laga soo qubaysanaya dee jinaabadii caadi looga soo qubaysanaya, dharkii uu qoyaanku yar gaadhay maxaa laga yeelaya iyagana? Ma lagu tukan karaa mise in la daahiriyo iyaguna u baahan yihiin?
Nacam, baaraka Allahu fiik, waa fahmay. Dhinaca su-aasha jawaabteeda dhegeyso. Tan kale, su-aasha kale, dhinaca kale.
Intaasuma sheekh.
Hay, dhegeyso, waa kaaga jawaabi doona insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo, halo. Qofkaas TV gu dhegeysanaya filaya. Halo, dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli soo maa?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Horta waxaa ahay ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada mid nin ka mid ah.
Waa gartay.
Badeeco aan gadaa, badeecadeyda markay iga dhammaato, qof hadduu inta isoo waco uu yiraa niow badeeca u baahanahay, badeecadiina iga dhammaatay, haddii suuqa aan inta uga soo qaado badeecadaas aan lacag saaro oo qofkiina lacagta uu soo dirsado, qofkana aan lacag ka siiyo, lacagtaas dhexda ka soo baxaysa maxay noqon kartaa?
Waa gartay, xukunkeeda waan kuu sheegaya, dhegeyso. Su-aal kale maa jirto?
Maya.
Ayib, dhegeysta xukunka insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Sheekh, waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo, mar walbaan is weydiiyo qur-aanka sida la og yahay nabiga alayhi salatu wasalaam markuu joogay ama markuu dhint kadib baa la hagaajiyey oo laisku keeno oo la qoraa la dhahaa. Marka nabigu waa uu joogay qur-aanka soo ahaa sheekhu afdaaga jaahilba.
Nacam, ayib, insha Allah. Dhinaca kale, low su-aalaan ka jawaaba insha Allah. Walaalka wuxuu weydiiyey madyi waxa la dhahayo, ragga waxa ka yimaaday dumarkaba, qoyaanka ka yimaada waa saddex. Waa mani oo shahwo ah, eedi manida daahir wey, dharkay gaarto, shahwada dharkay gaarto waa lagu tukan karaa. Haddii qoyaankeeda muuqdo waa laga xoqi karaa, haddii ku qalasho meesha waa laga xoqi karaa, laakiin daahir wey, nijaas maahan manida. Waxaa kalaa jira manidaas rag iyo dumarna way ka timaadaa. Waxaa jira madi waxa la dhahayo oo rag iyo dumarkay ka yimaadaan, laakiin gabdhahay ku badan tahay, iyo wadi waxa la dhahayo oo ragga oo ka yimaado wadi. Marka wadiga iyo madiga qoyaanadeeda waa nijaas, laakiin qubeys ma waajibaa. Minada waxaa weye qubeysay waajibisaa. Ninkay mane ka timaado ama soo jiifa ka timaado ama soo jeedo, qubeys ha ku waajiba kaa, inama almaau min almaai. Laakiin madiga waxaa leeyahay nijaas wey asaga. Walidalika xadiiskii Cali markuu dhahayo Miqdaad oo u diray Cali ibn Abi Taalib uu Faadumo qabay binti Rasuulillah, waa ka xishooda nabiga inuu weydiiyo dhacaankaas iga yimaado oo madiga ah. Dhacaankaas marka wuxuu inta badan yimaadaa, siduu walaalka sheegayo, istimtaaca markuu qofka niyeysto, raaxo wax niyeysto ayuu imaanaya. Waxaa lamid eh ragga qaadka cunaa badana ka yimaada, markay qaadka cuno qoyaankaasaa ka yimaado. Waa laga yaabaa inuu mini ahayn, hadduu badan yahan qaar mino ka timaadna waa la sheegayo, laakiin madigaas waxaa la hubaa nijaaso. Walidalika ninka qaadka cuno laba xaalo waa inuu musquusha galo, isdaahiriyo oo nijaas iska dhaqo, dharkuu xirnayn iska bedelo, ama inuu qubeysto hadday shahwo tahay. Laakiin qaadkaa ka casalaada tukana, afkaa ka tufa, wax soconaya maaha. Madiga marka Cali ibn Abi Taalib wuxuu yihi: kuntu rajulan mada'ana ahaa, nin waxaa ahaa madiga ka socon jira. Fastaxyaytu rasuul lahi an asal rasul lahi sal alayhi wasalam limakaanati ibnatihi mini, uu yihi, gabadhiis maadaama aa qabo dhacana farjigay dakarkay ka socon dhaha ka xishooday ayuu yihi. Markaas Miqdaadaan u dir uu yihi. Markaas wuxuu yihi nabiga alay slam: iqsil dakarak tawada. Wuxuu yihi nijaas wey, hala iska dhaqo. Marka nijaastaas inta badan rag iyo dumarka labada isqaba markay jimaaca samaynayaan oo istimtaaca samaynayaan, waxaas waa imaanaya. Saas daraadeed culamadu waxay isku khilaafeen dharkaas waktigaas oo jimaac la sameeyey ma la dhaqayaa mase ma la dhaqayo. Min baabi alghalabati dan waxaa wanaagsan in la dhaqo. Aniga waxaan idhaha dadka dhahay hala dhaqaa wanaagsan dharkaas in la iska dhaqo. Haddaan la iska tirtirayn, hadda horumaraa la gaaray, waxaa laga yaabaa ninka marada intuu xiranba inuu Tiishu wax ku titirto ama eedan ay ku titirato, markaas ama dhib ma laha. Nijaasta waa la qalajiyey. Nijaas hadday qalashana nijaas marada ma u gudbayso. Laakiin haddayba jirto, haddaan saas loo qalajinaynin, in waxaa wanaagsan oo la dhaqaa asal ah. Gaasaa imaanayo, madigaasna wuxuu la socdaa nijaasaa la socoto insha Allah. Marka walaalka sidaad ugu baxday rafcan lilkhilaafi, waxaan leeyahay dharkaas oo jimaac lagu sameeyo dhar gaar ha ahaado ama ha la iska dhaqo insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey dukaan ganacsada waa ah, uu yiri beecaan iibiyaa, dukaankayga wax ka dhamaaday, dukaanka kale wax ka doonaa, lacagtaas ka faa'iidaa? Maya, dukaanka kale wax ka doonaysa hal shardiyaa la rabaa, inaad kasoo gadatid markaas wax saaro. Laakiin dukaanka kale inaad kasoo qaadid le adoo kasoo gadanin. Qolooyinka oo Sacuudigan ku arkay Jiddi iyo dukaamaka intaa wax ka dhamaaday xagga kasoo qaaday dhahayaan, lacagta kana wuxuu saarana lama rabo. Waxaa adiga lahayn masaari karta, beec bima laa tamlik, waxa adiga milkinima sii gadi kartid. Internetka qolooyinka waxaa ah xaggaas wuxuu kusoo arkayaa shay 10 baan jooga, markaas wuxuu leeyahy dadka, wuxuu leeyahy shay haya oo 11 baan jooga, 12 baan, 2 baan oo saartay. Dadkii kasoo qaada 12 baan, tobankii soo gadaa, dadku siina, laba reebana, xaaraan wey taas. Beeca waxaa la rabaa inaad soo gadatid wax hore, markaas gad. Ninkaa kasoo qaadaysaa shaygiis dukaanka aad kasoo qaadaysid waa inaa u tagtaa tiraa meeqa waa kan sicirkiisa, waa saa taqaana dukaan leetiin oo lacagtaada waa tana soo qaada. Kan ninka markaa u keentid lacagtaas saar adig ku taaltaas saarashada una xariiso. Haddaynu waxaan ka hadlayna saarashada laftigeeda inay xad lahaataa la rabaa, inay ahaan jashac ahaati maaha. Marka haddii laakiin aad kasoo qaadid wax saaratid adigoo lahayn shaygaas, xaaraan wey, lacagtaas xaaraan ay kugu tahay aad saaratay. Walaalka wuxuu weydiiyey qur-aanka soo ahaa nabiga alayhi salam, qur-aanka waqtigaas ruqaca lagu qori jiray, maqaarka iyo waxbaa lagu qori jiray, qalbigana waa laga xifdi jiray. Walidalika Abubakar markuu amray Zayd ibn Thaabit, laba shardi uu dejiyey. Wuxuu yihi aayad kastoo kitaabka lagu qorayo waa inay ahaataa dadna qofna inuu korka xifdisan yahay, qoraal iyadoo ahna waa in la helaa. Marka saasaa loo jamci jiraa layiri qur-aanka, saasaa lagu jamciyey. Dadkana qalbigana waa lagu xifdisanaa, qoraalkaas dadka dhagxaanta iyo looxaanta iyo waxbaasaa lagu qorqori jiray. Marka meelahaasa saas u ahaa, laakiin waa la jamciyey leemahan, qur-aanka waa qornaa. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuulaye.
Ha.
Baaraka Allahu fiik. Horta su-aalaha maasha Allah hawl wanaagsanaa wadaa, Allah ka abaalmariyo.
Aamiin, jazaaka Allah khayr akhi.
Waxaan ku weydiin rabay laba su-aal.
Tan koowaad.
Ka koowaad waxaa waaye Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam hadda saxaabada wuxuu uga sheekeynay waxyaabaha aakhiru zamanka imaan doona, sida inay imaan doonaan niman madax adag oo madaxa Qustandiin iyo Roma in la furan doono, ay soo horeyn doonto Qustandiin. Qustandiinna waa la furtay. Jawaaba la furtay. Marka Roma hartay, Rome iyadoo waxaan ka wadaa su-aasha waxay u socotaa, inkastoo aan soo qorno isku soo diyaarin, Rome weli ma la qaban, waan wada ognahay, ilaa la qabtana qiyaamo marka dhacayso, soo maahan?
Akhi, horta nabigu wuxuu yidhi waa la furaa uu yidhi, ma dhihin waa la qabanaa. Dagaalna ma aha, shardi maaha in dagaal lagu qabto. Waxaa laga yaabaa muslimiintaasoo Yurub kusoo badatay, gaaladii oo aan dhalaynin, muslimiintu dhalayso, in tirada ay ku badanayso, masaajidii ay badanayso, marka dambe inay dowladda muslim noqotaa laga yaabaa. Shardi maaha in xoog lagu furto.
Si nabada lagu furanaa camal oo la dhex galay.
Waa dhici kartaa, nacam. Nacam, baaraka Allah fik. Tan kale, su-aasha labaad.
Midda kale waxaa waaye diinta islaamka iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa loo soo diray shaqaleynka oo innaga iyo jinka moogta. So sida innagana loo xisaabayo oo kale, soo jinkana looma xisaabayo?
Nacam.
Qof jasadkiisa uu ku jiro waxaa laga yaabaa inuu qof saalixa dhex galo, jasadkiisa galo, qofkaasina qof muumina oo alla kacabsi badan uu yahay. Kabacdi uu carabkiisa isagoo ku hadlaaya ama jasadkiisa ku jira si isagoo khasban oo kale uu laga yaabo inuu Ilaahay caayo, ama qofkaasna isagoo caadigiisa ah aanu u dhaceen, iskaba dhaaf inuu caayee. Marka arrinkaas oo kale, ilan maadaama labadii thaqaleynka loo soo wada diro, mid walba xisaabtiisa sugayso, uu kana xadgudbay oo kale ku xadgudbay, qofkana aanu raalli ka ahaadeen, haddii uu magaranaysaa jasadkiisa uu badqabi lahaa, aanu shaydaan ku dhex jireen ama jin, ma la dhihi karaa dee dembiga hadha waxaa qaadan muuminkaas waxba loo qori maayo, dembiga waxaa loo qoraya, waxaa la qaadanayaa laciinka shaydaanka baa qaadanaya?
Ayib akhiyow, qofka wuxuu iraadadiisa ka baxsan Ilahay ma ku kalifin. Walidalika ninka majnuunka ah waxaa leeyahy salaada waa ka dhacday, wax lagama rabo. Ninka hadduu asaga tasarufkiisa lahayn oo tasaruf lahayn, ninka safiiha sidoo kale Shareecada islaamka ma u qabanayso qofkaas oo kale wax. Laakiin waxaad ogaataa kuwa muslim hadda insiga naftooda dad dhacay ma jiraan oo dad gardara guryahooda ku dhaceen, xaaraan oo dad ku dhacay soo ma jiraan? Muslimka jinnigana saas waaye, ma qaasituuna leeyihin dad Ilahay ka cabsanayo iyo dad waxay leeyihiin oo shaydaan ah ay leeyihiin. Marka
Oo madaxda oo dhib badan.
Ha, marka sidii dadka insiga saas u yihiin, iyagana saas u kala qaybsan yihiin. Marka laakiin nin kasta wuxuu tasaruf ku lahayn Ilahay ma xukmin, waxa waa ikraaha. Nabiga alayhi rufaca can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbana dembigood kuma jira insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, barnaamijka maa su'aalaha.
Ha.
Haa, waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo, hadda waxaa Soomaaliya joogaa, waxaa ka jira dal doorashadeeda ka jira kowde.
Maxaa ka shaqeysaa?
Soomaaliyaan joogaa, waxaa la gelaya xilli doorashada la gelaya.
Ha.
Marka madaxdaas laaluusyada qaadanaya oo micnihii madaxda ma ay dooranayaan baarlamaankaas laaluusyada ka qaadanaya, xajka ma ku tegi karaan lacagahaas?
Lacagaas xaaraan wey.
Marka sadaqa iyo wax kale ma ku bixin karaan lacagahaas?
Waxay u taraysa ma lah. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wixii xalaal ku shaqaysa sadaqa ku noqda, laakiin waxaa soo xaday haddaa maantana sadaqaysa wixii kuu tarayn male, wixii kuu qagoynayn male.
Marka meelaha publica kale ma ku bixin karaan?
Ya.
Meelaha publica kale, adigu wasaaradaha caafimaadka.
Lacagta has dhaafi asaga, iyo isticmaalin iyo cunin. Maxay wuxuu cuno calooshiisa xaaraanta dee gasho dembi u keenaysa. Has dhaafi lacagtaas. Hadduu lacag ka qaato oo laaluush ku qaatay, waxay ku qaatay dadka hay-adahan iyo meelahan oo dadkan abaarahaas ka siiyo, laakiin asaga wax ajir u socdo ma laha.
Waxaa jir socda ma, laakiin ninka hore bixiye ajir ma socdo isaga.
Asaga waa haa.
Ninka hore bixiyey lacag.
Ninkii kii baxshaa.
Kii markii koowaad lacagta bixiyey ninkan siiyey.
Dembi waa asaga, kaasna waa raashi walmurtashi wey. Ninka isku dembi waa kulligood, kan qaatay, kan bixiyey, kulligood, iyo xataa kan oo dalaalka oo dadku isku dhahay, xildhibaanadii u dhexeey iyo madaxda dhahay anaa ninkaas kasoo dhameeyahay, kulligood isku dembi waay. Nacam.
Sheekh mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Sheekh Suuli soo maa?
Ha.
Sheekhu, su-aalan qabaa.
Haye.
Kuwan oo minishiibidan oo canshuurta qaadaan, gabadhay dhaleen ma ku noqon karaan weli?
Gabatay dhaleen weli maku noqon, maxaa u diidaya? Maxaa dhacay?
Iyaga oo minishiibi baashi canshuurta qaadaan oo kuwii canshuurleyda.
May, fiiri, qofka shaqeeyo, fiiri, nidaamka canshuurta waa heshiisku kamid yahay. Waxaa hadda walaalka wuxuu weydiinaya dastuurka waxyaabaha lagu heshiiyey kamid tahay waddanka si loo dhiso. Waxaa ku heshiis waxaa lagu yahay in nin kastoo waxba ganacsi keensa wax laga qaado, hadhow wadada loogu dhiso, hool ummadda le lagu qidmiyo, iyagaa laga qaada, iyagaa lagu qidmiyo. Lakin anaga hadda Africa iyo Soomaaliyaba ninkan usaa cunayo, marka xooluhu cuno waa dembigu gala, waa gaar, wilaayadiisana waa gaar.